Xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa ee arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda la xiriirtay dib ayay mar kale usoo laabatay. Labada waddan ayaa la qorsheynayaa in wadahadal toosa ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Soomaaliya hore wadahadalka waxay ugu xirtay shuruud aad u adag, iyadoo sheegtay xukuumadda Muqdisho in aanu jiri karin wax la yidhaah wadahadal ilaa Itoobiya ay ka laabanayso is-afgaradkii ay la gaartay bilowgii bishii Janawari ee sanadkan sii dhammaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fagaarayaal kala duwan arrintaasi horey uga sheegay. Labada dal ayaa ku dagaalamay arrimaha diblomaasiyadda, laakiin Soomaaliya waxay u muuqatay in Itoobiya ay kaga adkaatay fagaarayaasha caalamka. Hadda sheekada mar kale ayay dib u soo laabatay. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo ka hadlay magaalada Caruusha shirka ay ku yeesheen wadamada Bariga Afrika ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynayaasha dalalka Uganda, Kenya, Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay wada yeelan doonaan wada hadal, kaasi oo dhabaha loogu xaarayo sidii meesha looga saari lahaa khilaafka ka taagan gobolka Geeska Afrika. Haddaba dowladda Soomaaliya miyaa meel iska dhigtay shuruuddii Itoobiya ay ku xirtay wadahadalkeeda? Haddiise wadahadal toosa uu dhaco iyadoo labada dhinac uu khilaafkii hore uga dhexeeya aanu jirin wax isbeddela u dhacay, diblomaasiyad ahaan ma waxaa lagu tilmaami karaa in Itoobiya Soomaaliya ay ka adkaatay? Xilli marxalad xasaasi ah oo la xiriirta siyaasadda arrimaha gudaha ay taagan tahay, maxaa keenay in kiiska Itoobiya mar kale dib loo soo cusboonaysiiyo? Isku soo laabasho wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inta aan dulucda barnaamijkan iyo faaqidaadiisaba aan u gelin inaan marka hore ku dhegaysiiyo codka madaxweynaha Kenya uu ku sheegayo in dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada hadal yeelan doonaan. Ruto oo ka hadlay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania ayaa waxa uu yidhi hadalkan aad ujeedaan.
My brother Hassan Sheikh and the Prime Minister Abiy, we are planning to have a meeting to also reduce the tensions that currently are in the Horn of Africa. Because the security of Somalia, the stability of Somalia, contributes significantly to the stability of our region and the environment for investors and business people and entrepreneurs to thrive. In the same
Waxa uu leeyahay, intiina fahmaysa markii aan ka gudbay inta kale aan la wadaago, waxaa jira buu leeyahay madaxweynaha dalka Uganda ee Yoweri Museveni, aniga oo ah William Samoei Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed, waxaynu qorsheynaynaa inaynu yeelano kulan aynu uga hadlayno xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa. Hadafka kulankaasi waxa uu yahay bal in la qaboojiyo oo la dhimo xaaladda diblomaasiyadeed ee qallafsan ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Ruto waxa uu yidhi marka laga hadlayo arrimaha Geeska Afrika iyo barigaba, ujeeddadu waxay tahay in la helo xal nabadgelyo ah iyo isfahan labada dhinac u yimaada. Soomaaliya oo nabad noqotana muhiimaddeeda waxay tahay in ganacsiga uu isu goosho, islamarkaana si weyn looga faa'iidaysto xaaladda gobolkan. Nabadgelyada Soomaaliyana wax weyn ayay uga dhigan tahay, ayuu yidhi, marka la fiiriyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. 18 daqiiqo oo uu khudbad ka jeedinaya magaalada Caruusha shirkii ay isugu yimaadeen madaxda urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika ayuu Ruto waxa uu ku dheeraaday xaaladda gobolkan Geeska Afrika. Aan u imaadatan Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida aad la socoteen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horay u sheegay in aanu jiri karin wadahadallo uu la yeelan karo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo horay wadahadal iyo is-afgarad ula gaaray Somaliland, isagoo wadahadalkaasi is-afgarad la gaaray madaxweynaha dhowaan doorashada Somaliland looga adkaaday Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Itoobiya dhowr jeer ayay caalamka Soomaaliya iskula dayday inay arrimaha diblomaasiyadda ay kula dagaalanto, laakiin Soomaaliya ayaa ku guulaysata arrimaha diblomaasiyadda marka la eego taageerada Soomaaliya ee heshay iyo weliba dhabarjabka Itoobiya ka soo gaaray arrintaasi la xiriirtay is-afgaradka.
Dhammaan wadamada caalamka ayaa inta badan waxa ay si weyn u caddeeyeen in aysan aqbali karin in madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya lasoo dhex galo, aadna ay muhiim u tahay in la ilaaliyo qaanuunka caalamiga ah. Taasi waxa uu si weyn uga hor imaanaya hadalkaasi ujeeddada Itoobiya ee arrimaha ay ka damacsan tahay xebaha Somaliland. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya hadalkii madaxweynuhu uu sheegay ee ku aadanayd in Itoobiya iyo Soomaaliya wadahadalkooda uu ku xiran yahay oo keliya Abiy Axmed oo aqbala inuu ka laabto is-afgaradkii loo gaaray Somaliland. Wadahadallo kala duwan oo ka dhacay Turkiga ayay labada dhinac waxa ay ku guuldaraysteen in wax is-afgarada ay gaaraan amaba ugu yaraan ay si toosa isku hor fadhiistaan. Hadda waxa uu ku soo aadayaa hadalkan xilli dowladda Soomaaliya aanay wax tafaasiila ka bixin jiritaanka wadahadalkaasi iyo weliba rabitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankooda waxa uu yahay. Horey dad fara badan ayaa isku weydiinayay, iyadoo dowladda federaalka ay ka gows adeegtay codsidii ka yimid dowladda Itoobiya iyo sidoo kale wadahadaladii wadamada Kenya iyo dalal kale ay garwadeenka ka ahaayeen, in dhinaca Soomaaliya aan lagu qancin waayey in wadahadal toosa ay galaan. Hadda wadahadalkan cusub ee madaxweynaha Kenya uu shaaciyey waxa uu ka dhignaan karayo, dadka qaar ayaa ku tilmaamaya, marka la fiiriyo muxaliliinta sida ay wax u dhigayaan, in loo baahan yahay in dowladda federaalka ay ka bixiso fasiraad diblomaasi ah hadalka madaxweynaha Kenya ka soo baxay. Dhinaca Itoobiya lama oga waxa qudheeda ka iman karaya. Horey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka gows adeegay dalabkii dowladda Soomaaliya ka yimid ee ku saabsanaa wadahadalkaasi iyo sida Soomaaliya ay rabtay in wax loo dhigo. Abiy Axmed waxa uu horey ugu dooday in is-afgaradka ay la gaareen Somaliland uu yahay mid ay dani uga jirto guud ahaanba dalalka Geeska Afrika. Hadda oo la og yahay Kenya iyo weliba Uganda in ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya, wadahadalkan ma waxay ku soo aadinayaan xilli la filayo in 31-ka bisha soo socota ee Disembar ciidamada Itoobiya ay guud ahaanba la filaya inay isaga baxaan Soomaaliya? Horey Itoobiya waxay dhowr jeer ugu celcelisay in aysan raalli ka ahayn in mar kale ay aragto Shabaab oo xuduudaheeda kusoo dhowaanaya. Hadalkaasi waxay dadka diblomaasiyiinta ah ku fasireen in Itoobiya ay si dadban u leedahay ma muuqato sabab aan uga bixi karayno Soomaaliya. Hadda waxa uu hadalkan mar kale ku soo aadayaa iyadoo khilaaf dhinaca siyaasadda ah uu ka dhex taagan yahay Soomaalida dhexdeeda. Horey waxa uu khilaafka dowladda federaalka ugala dhexeeya Puntland, laakiin hadda mar kale ayuu kala dhexeeyaa Jubbaland. Khilaafka Jubbalandna waxa uu noqday mid marka la fiiriyo xaaladda iyo saaxadda wararka Soomaalida si weyn u haysta. Hadalka ka soo baxay Kenya waxa uu ku soo aadayaa marxalad xasaasi ah. Dadka indheindheeya siyaasadda iyo diblomaasiyadda waxay ku tilmaamayaan in Kenya xaalad adag iyo marxalad adag oo kale ay ku furtay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaabta ay bixin karayso ee ku saabsan warka ka yimid dhinaca Kenya, gaar ahaan madaxweyne William Ruto, oo ku saabsan wadahadalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay yeelan doonaan, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalkan ka imaanaya Kenya ayaa waxa uu yahay mid uu xajmigiisa wen yahay marka lagu akhriyo waaqica siyaasiga ah ee hadda Soomaaliya ku jirto. Waxaanay dad fara badani ay indhaha ku hayaan jawaab ka iman karaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan la ogeyn wakhtiga iyo goorta ay qaadan karayso, haddiiba ay suuragal tahay in Soomaaliya fasiraad dheeri ay ka bixiso kulankaasi la filayo ama madaxweynaha Kenyaba uu sheegay in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh lays hor fadhiisin karo. Dood kale ayaa taagan oo dadka wax taxliiliya, gaar ahaan dhinaca amniga ka fiiriya, ay keenayaan. Waxay leeyihiin dowladda Uganda ciidamadeeda ayaa jooga gudaha Soomaaliya, dowladda Kenyana ciidamadeeda waxay ku sugan yihiin Jubbaland oo hadda khilaafaadka ugu adag ay ka taagan yihiin. Itoobiya horey wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba xafiiska la talinta amniga dalka ee amniga waxa ay tilmaameen in haba yaraatee ciidamada Itoobiya aanay joogi doonin. Warar maxalliya oo la helaya waxay leeyihiin in ciidamada Kenya saldhigyada la rabay inay baneeyaan ay la wareegi doonaan, aan idhaahdo ciidamada Itoobiya saldhigyada ay rabaan inay baneeyaan ay la wareegi doonaan ciidamada Afrika ee ku imaan doona howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya. Saldhigyadaasi waxaa suuragala inay la wareegaan Ciidamada Uganda ee Museveni dalkiisa ka iman karaya hadda. Hase ahaatee, waxaa hadda la eegayaa labadan dal ma waxay ku qalqaalinayaan Soomaaliya in ciidamada Etoobiya ay sii ku sugnaadaan Soomaaliya. Suuragalse ma tahay dhinaca Abiy Axmed in lagu qanciyo in uu ka tanaasulo wadahadalkii is-afgaradkii uu la gaaray Somaliland? Tan dambe aad ayay u yar tahay, inkastoo isbeddelka Somaliland ka dhacay ee dhinaca hoggaanka ay wax badan ku xirnaan doonaan. Xisbiga Wadani ayaa la eegayaa sida uu dib u eegis ugu sameeyo is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya ay horey u gaareen bishii Janawari ee sanadkan sii dhammaanaya. Markasta laysku akhriyo xaaladan hadda Kenya ay ku dhawaaqday wadahadalkan cusub ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya u dhexayn karaya, waxa uu noqonayaa mid marxalad aad u adag oo xasaasi ah oo dhinaca Soomaaliya ah uu ku soo aadayo. Dowladda Itoobiya dhinaceeda fasiraadda ay ka bixin doonto wadahadalkan ayaa la eegayaa, laakiin wax walba waxay ka go'aan Muqdisho, taasi oo dad fara badan hadda ay eegi doonaan bal in dowladda Soomaaliya ay ka laaban karayso in ciidamada Etoobiya ay guud ahaanba ka dhammaadaan Soomaaliya, iyo in wadahadallada Etoobiya lala qaadanaya ay ku qasbanaan doonaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka tanaasulo is-afgaradkii uu la gaaray Somaliland si ciidamadiisa ay ugu sii sugnaadaan Soomaaliya. Etoobiya malaayiin dollar ayaa ka soo gala ciidamadooda jooga dalkan, laakiin waxaa la eegayaa sida hadda wax walba ay ku dhammaan karayaan. Sidaad la socoteenba, Janawari is-afgaradkii lagu gaaray Addis Ababa ee Somaliland iyo u dhexeeya Etoobiya waxa uu dhigayay in ciidamada Etoobiya saldhig laga siiyo dhinaca Somaliland, islamarkaana ay helaan manfad iyo marinbiyood ay Badda Cas ku gaaraan, xilli Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed xaaladiisu ay aada u qasan tahay. Wax kasta waxaa la eegi karaa sida arrintan ay u dhacaan, waxna wax kasta ay ku dhammaan karaan fasiraadaha kala duwan ee wadahadalkan ka bixiyaan Muqdisho iyo Addis Ababa. Laakiin su-aashu waxay tahay, yaa tanaasuli doona?